Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha.
Xasan Sheekh hadda kor aan ii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday.
Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha.
Wiilasha kibray ee calooshu weynaatay ee keliyaha ka bararay ee dhinac walba ka kuusan waxay ogaanayaan, waxay xirayaan waa saraakiishii berito, waa wasiiradii berito.
Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo la leeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn kara, ma samayn kara. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh oo raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaan waa is ognahay, xogaan wada haynaay. Laba jeeraa la doortay, waa u dhamaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuur war aan la yaabay igu yidhi, aada igu welwelgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u agtahay xumaana uga tegaya. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD-ga wata ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey ee Soomaali kala geeyey ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragteen ay ka jiraan. Maxaa xumaanahoo u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaan, ma aqaano runtii. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaana berrito waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsin kuma jira, nimaan gacansin kuma jira. Xaggaa ugu dambaysa? Ya xaggee ugu dambaysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye war inaan bannaan baxnaan rabnaa, naga leex, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leex. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaarad ka aan ahayn, isagaa noogu qaylo badnay. Mararka qaar waxaa dhihi jireen madaxweyne tan ukaad waa ka haysanay. Annaga hadda waxyaaba qaar waa ka xishoonayna. Gabadha halkan ka sheegtay waxaan ka xishoonayna runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhahin. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qofoo lasoo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragto tacadiya sooba dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna.
Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da' ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doono, dhibaatana idin keeni doono. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay. Duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa.
Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walboo idinka idinka mida uu dhihi lahaa, annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambayntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloo rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka u soo baxdo, inaad dad abaabusho, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyadu horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambayntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah.
Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa inaa ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor aan ii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa dirirsan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jiro ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West, Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamka maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyiisii nabasuudi la dhaxaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin wey wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin maxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynaya, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanaya abooraa yimid, aboorkii aa cunay, waa dhacay. Jinnigii markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd dhalinyaro waa idinka.
Wiilasha kibray ee calooshu weynaatay ee keliyaha ka bararay ee dhinac walba ka kuusan waxay ogaanayaan waxay xirayaan waa saraakiishii berito, waa wasiiradii berito, waa madaxdii berito, waa dadka ay berito u ribood garayn doonaan ama ay xafiisyada ugu imaan doonaan. Saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, haddii markii hore aad islaahayseen madaxweyne meesha jooga waayo, waa ka dhammaada waqtigii, sharci darro ku jooga. Amarkuu ku siinaayo waa sharci darro, amarka uu ku siinaayo waa sharci darro, waxa uu kaa joojinayo waa sharci darro, xilka kaama qaadi karo sababtoo asagoo ka dhammaaday. Waxaad xiraysaan oo ciqaabaysaan oo jir dilaysaan oo u hanjabaysaan waa saraakiishii berrito. Intaasa ogaadaan saraakiisha maanta waa madaxdii berrito. Hal dhacdaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan xasuustaa nin, hadda magacyo sheegi maayee, nin madaxa ayaa intuusan madaxda noqon, nin sargaala ayaa intuu gurigiisa ugu tegay yuu ku xadgudbay, si xuna ula dhaqmay.
Si xun ayuu ula dhaqmay, xuquuqdiisa ku tuntay. Ilaahay wuxuu qadaray kii madaxu soo noqday. Maalinkii dambaa waxaan usoo fayliyey kiyo madaxa sargaalkii xumeeyey oo dhibaateeyey oo gurigiisa ku dhibaateeyey ayaa anigana hadda meel xun meelo badanaan soo taagnay, moogtahay. Waxaan soo fayliyey ninkii sargaalka ahaa ayaa waxaan usoo fayliyey ninkii madaxda ah, isagaa madax noo wada ah. Markaa soo fayliyo oo la is arkay, indhaha la isku dhuftana, waxaan xasuustaa siduu isu bedelay sargaalkaas, xanuunka u dareemay yaan maalinka xasuustaa. Wiilasha kibray ee calooshu weynaatay ee keliyaha ka bararay ee dhinac walba ka kuusan waxay ogaanayaan, waxay xirayaan waa saraakiishii berito, waa wasiiradii berito, waa madaxdii berito, waa dadka ay berito u report garayn doonaan ama ay xafiisyada ugu imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa soo dhaweeya una sacbiya dhalinyarada halkaas joogta. Waa mujaahidiin, waa adkaysteen, mawaaqiftooday ku adkaysteen, warqado in laga saxiixo waa diideen, damaanad in lagu daayo waa diideen, mowqifkooday ku adkaysteen. Sawiradoodana halkaasaad ka wada arkaysaan. Sacdiyo maanta waxaa la geeyey maxkamadda. Maxaa lagu eedeeyey mataqaanaa? Halkaan dhibaataa taaba. Waxaa la yidhi aflagaado xafiisyo dowladeed aa lagu soo eedeeyey. Xafiisyo dowladeed maxaa laga aflagaadeen? Xafiisyo dowladeed maxaa laga sheegay? Xafiisyo dowladeed ya. Qodobka labaadna waxaa la yidhi kicin dadweyne. Maskiintan cabanaysa oo shaqo la-aanta iyo dhibaatada iyo biilka carruurteeda ka qaylinaysay, oo hadalkeeda ugu dambeeyana u ahaa "Madaxweyne, gabadhaadu intay u baahantahan u baahanahay", ayaa waxaa la yidhi kicin dadweyne ka shaqaynaysa. Waxaan rabnaa gabadhaas garab istaaga. Maalinka maxkamadda ha la buuxiyo, ha la isugu tago, bannaanka ka caawiya.